Haddaba marka gabarta muslimadda ah waxaa la rabaa zawjka ama ninka ay rabto caruurteedii mustaqbalka in uu aabba u noqdo, si owlaad akhlaaq wanaagsan ay u hesho, waa inay sidaas isaga fiiriso oo ay wax ku qaymayso: diin ma leeyahay, xusna almucaashara ma leeyahay. Haddii taas la waayo oo ay dhacdo qurux mujarada inay fiirsato, ama jeeb ma leeyahay ay fiirsato, ama qabaa'isha qabiilka ugu magaca dheer ma ka soo jeedaa kaliya ay fiirsato, hadduu rabo diin yow lahaan oo dabeecad wanaagsan yow lahaane, haddee akhlaaq wanaagsan owlaad leh Ilaahay fadligiisa way ku heli kartaa, waa gooni. Laakiin wax la yidhaahdo taxliya ma timaado bilaa takhliya, ma timaado. Wixii ku aadanaa oo akhlaaqdan wanaagsan ku hor go'naa kama aysan wareejin. Saas darteed waxay u badan tahay caruurtaas ama ubadka mustaqbalka ay heli doonto caruur aan akhlaaqdeedu wanaagsanayn inay noqoto. Ilaahay naga badbaadiye. Sidaasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu rabo ninka ragga inuu guursado, asna gabarta inuu iska fiiriyo asagoo wax ku ictibaarinaya diin ma leedahay, ayuu sidaasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tala bixiyey. Maxaa yeele hooyada lafteedu waa madrasada koobaad ama dugsiga koobaad oo akhlaaqda wanaagsan oo tarbiyatul owlaad ka ah kow canuga uu ka qaadanayo. Haddii hooyadii ay tahay oo uu akhlaaqda ka kasbanayay hooyo ahludiin ah, waxay u badan tahay canugaasi canug akhlaaq wanaagsan, tarbiyaysan, aad iyo aad mustaqiim u ah inuu noqdo. Wuxuu yidhahda rasuulka calayhi salaatu wasalaam asoo qadiyadaas ka hadlaya xadiis oo muttafaqu shaykhayn ah oo Muslim iyo Bukhaari labaduba ay warinayaan saxiixeynkooda, min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu yidhahda rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diin taribat yadaak, ayuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka hadla rasuulku calayhi salaatu wasalaam ragga marka la yidhaahdo oo naagadoonka ah, caade ahaan iyo dhaqam ahaan iyo dooq ahaan sida ay naagaha u kala xeshaan. Ragga qaar waxaa dooqooda ah oo ay ka fiirshaan islaanta xoogaa jeeb ma leedahay, oo wuxuu ku fekeraa haddii ay dhaqaale leedahay wax uun dhacdhacaad ka heli doontaa. Ilmaha laga yaabo Ilaahay inuu siiyo akhlaaqdoodu ma wanaagsanaa doontaa, ma xumaa doontaa? War madrasada koobaadoy kasoo baxayaan iska kejin kuma jirto. Dhaqaalo waa nin wax dheef adduunyo raadinayo. Ragna wuxuu yidhi qaarkood islaanta waxay u guursadaan oy ka fiiriyaan gadaalsami ma leedahay, lixasabihaa. Xasabka waxaa la yidhaahdaa maa yacuduhu nnaasu min mafaakhiri alaabaa wa sharafihim ayaa la yidhahdaa. Waxyaalaha ay dadku markay isu faanayaan ay isugu faanaano, isu tirsadaano, aabbayaalka ay ka soo jeedaan tilmaamihii wanaagsanaa oo ay lahaayeen iyo sharafkoodii ayaa xasabka la yidhaahdaa. Culammadu waxay yidhahdaan mayrax macaan iyo gadaalsami, yacni wuxuu ka fiirinaa uun beel fiican ayay ka soo jeedaa oo dadka dhexdoodii sumcad ku leh oo magac ku leh, laakiin diin ma leedahay iyo akhlaaqdeedu say tahay waxba ku qiimeey ou maayo. Nina dooqiisu waa kaas. Ragga qaar waxaa dooqooda uu noqdaa sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam islaanta inay uun foormalahaan u qurxoon tahay. Wuxuu ku xisaabtamaa waa kooxda la yidhaha indha ku garaadle, islaantan ma qurxoon tahay, mujaradul jamaal bes ayuu fiirinaa. Jamaalkaas maxaa ka dambeeya iyo xaggee ka soo jeedaa iyo diinteedu say tahay iyo alla ku-xiraashadeedu say tahay, diintasay u tadbiiqidaa, waxba dantiis ma aha. Ragna wuxuu yidhaahday dooqooda waxaa weeye gabarta waxay ugu xeshaan inay tahay gabar oo daatudiin ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida xadiiska tartiibkiisa laga fahmayo, Wuxuu caddaynaa in dadka rijaasha dooqooda marka la yidhaahdo, midda daatudiinka ah ayba ugu dabanbaysaba caad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dooq ahaan marka la yidhaahdo, inay taas u dabamariyaan. Asoo ishaara rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay taasu mudan tahay in la hormariyo ayuu yidhaahday: "Fadfar bidaati diin taribat yadaak." Maxaa yeelay gabarta daatudiinka ah oo akhlaaqda ka dhisan oo ahlu khayrka ah oo wanaagsan, hadhow caruurtaada mustaqbalka madrase ay akhlaaqda wanaagsan ay ka kasbadaan ayay noqon doontaa. Saas darteed wuxuu ku tala bixiyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida raggu wax u dooqanayaan arrintu waa ka duwan tahay. Islaantaas daatudiinka ay u dabamarinayaan ayadaa mudan in laga bilaabee, midda daatudiinka ku guulaysa ayuu. Cid kasta oo caqli leh ayuu rasuulku la khidaaba calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu ishaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii amarkiisa la khilaafo in ay dhici karto mukhaalafadaas inay kuu sababto faqri Ilaahay inuu kugu rido ilaa aad dhulka uga dhacdo, caradaad yacni gacmahaadu dhulka ay ku dhagaan. Inkastoo culummadu ay yidhaahdaan kelmaddaasi habaar ma ahan oo labadaada gacmood carrada ha ku dhegeen uma uu jeedo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu uga jeedaa waxa la yidhaahdo altaxriid waalxath calaa daati ddiin, in uu qofka ragga ah oo garaadka leh ku tartargeliyo gabarta daatudiinka ah oo uu ku booriyo unbuu ka rabaa, ee habaar ma ahan. Waxay yidhaahdaan waa kelimaatun jarad calaa alsinati alcarab walam yaqsiduu biha adducaa, kelimaad ay carabtu isaga hal qabsato ayadoo booriskaas uga jeeda iyo tartargeliskaas oysan habaar ka wadin wey. Waa meeshaan dhahno war arrintaas waa arrin oo fursad iyo jaanis kuu ahe, qoor iyo xera ka jabayay ku dhaafin meesha aan yidhaahdo oo kale wey. Marka gabarti fiiri, ayadana ninkii waxaa la yidhaahday fadfar bidaati diin taribat yadaak. Ninkana waxaa la yidhi gabartu ha ku qiimayso iyo gabarta ehelkeeduba inuu yahay nin diin leh oo haddana xusna almucaashara leh. Waxaa sidaas loo yeelayaa, waxaa gogolxaar loo samaynayaa tarbiyat al owlaad iyo owlaadda ka dhex dhala doonta mustaqbalka inay noqoto owlaad akhlaaqiyaadka iyo qiyamka iyo ma arkaysa hidaayada iyo hanuunka iyo suluuga iyo wanaagga ku tarbiyaysan inay noqoto ayaa la rabaa. Maxaa yeelay alitisaaf bilakhlaaqi alxamiida waa taxliya, saan hore u sheegnay. Taxliyadana takhliya ayaa ka horeysa. Wixii mawaanicda ku noqo lahaa yaa laga hor wareejinaa. Haddii aabbo iyo hooyo aan diin lahayn ay ilmihii iska dhalaan oo akhlaaq aan lahayn, dee canuga akhlaaqda xaggee keena wanaagsaneed? Meeluu ka keeno ma laha. Owlaadda waxay yidhaahdaan culammadu markay ka hadlayaan: walwaladu alxasanu cindahu ma staxsanahu abawaah, waalqabiixu cindahu ma staqbaxahu abawaah. Caruurka sidiisa waxa labadiisa aabe la fiican ayaa la fiican isagana, waxa labadiisa aabe yacni la xun ayaa la xun. Waa qof taabica mar kastaba waalidkaas ayuu waxay samaynayaan akhlaaqiyan hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahay uu ka koobiyeynayo. Si marka canugu waxa uu koobiyeynayo oo waalidka akhlaaqda uu ka kasbanayo, ilaa waa madrasada koobaad waalidku, si ay u noqoto akhlaaq xamiide ah yaa la yidhaahday gabartuna ninka heeska fiirido ahludiin ma yahay, ninkuna gabarta heeska fiiriyo ahludiin ma tahay. Taas waa qaslada koobaad, waa xaala zawaaj, xilliga guurka uu dhacayay ma arkaysa gogol xaar la sameeyo, gogol xaarayo oo shareecadii ma arkaysa Ilaahay noo soo dejiyey ay nagu ma arkaysa boorinayso, nagula talinayso. Soomaalidu waxay yidhaahdaan arrintaas waxbay ka fahamsan yihiinoo inkastoo tadbiiqa uu ka maqan yahay, waxay yidhaahdaan waxaa jira wiilkaada ama gabartaadu habeen ay ku yihiin marti ay ku yihiin. Marti waa la karameeyaa, sow maa? Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Marka marti waa la karaameeya. Habeen uu marti kuu yahay caruurkaadu ayaa jira yidhahdeen. Waa goorma? Waa habeenka aad hooyadiis aad raadinayso. Wakadaalika hooyada lafteeduna waa la mid. Caruurkeedu habeenka uu u martida yahay oo laga rabo inay karaamayso waa habeenka ay aabbihiisii ay daydayayso. Mid walbana waxaa laga rabaa In oo martigiisa uu karaameeyo, caruurka uu heli doono ohoo waalidka ama hooyada ha ahaado ama aabbaha ha ahaadee oo ku ictibaariyo ahludiin ma yahay, oo uusan maal iyo qurux mujarad ah iyo heer hebel ma yahay keliya uusan wax ku qiimayn. Markii marxaladaas lasoo dhaafo, yacni fiiri tarbiyada, tarbiyatul awlaad, dadku inta badan waxay u moodaan ilmuhu markay tamyiis yeeshaan oo 7 jir iyo kasii xagga keliya halkaas in tarbiyada ay ka bilaabanayso. Ma ah. Shariicadu sida ay uga dadaashay tarbiyat al awlaad waxay kasoo bilowday gogol xaarkii iyo si owlaad akhlaaq wanaagsan loo heli lahaa. Waxay kasoo bilowday labadii iska dhalay oon isguursan. Bal fiiri, waa wax loo baahan yahay maskaxda in laga shaqaysiiyo oo lagu fekero. Ilaahay shariico qiimo badan oo wax walba farta noogu fiiqaysa oo haddaan daba kacno aan liibaanayno ayuu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Falilaahi alxamdu calaa dalik. Markii lasoo dhaafo marxaladaas oo laba aabbe oo wanaagsan, aabbe iyo hooyo wanaagsan isdoortaan, isla aqal galaan, rabaan marka in oo dadka isqaba xaajadii dhex mari jirta ay dhex marto, haddana shariicada Islaamka si owlaad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo ma arkaysa qiyamkeeda ilaashanaysa Ilaahay ugu arsuqo, yaa waxaa shariicadeennu ay amartay oy ku talisay adkaar laga rabo inay akhristaan labada waalid. Adkaartaas waxa loo akhrinayo Rasuulka noo sheega calayhi salaatu wasalaam iyo xigmadda ku jirta. Owlaadda dhala doonta ayay xijaab u tahay. Wixii akhlaaq xumo ma arkaysa ku beeri lahaa oo akhlaaqda wanaagsan ka hor istaagi lahaa yaa laga sii horwareejinaa oo laga xijaabaa. Wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu warinayo Cabdullahi bnu Cabaas oo Alimaam Muslim iyo Alimaam Albukhaari saxiixeynkoodu ay ku warinayaan, wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Low anna axadakum idaa araada an ya'tiya ahlah faqaala: Allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtanaa, fainahu in yuqadar baynahumaa waladun fii dalik lam yadurahu shaydaanu abadaa." Bal fiiri, wuxuu yidhaahday Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii axadkiin uu doono ahalkiisii inuu u tago, waa kinaayatun can aljimaac, ama xaas ha ahaato ama addoon ou suraysta ha ahaato, ehelkiisa inuu la kulmo u la xaajeysto, haddii axadkiin uu doono oo markaas uu yidhaahdo Ilaahay inya baryo, "Allaahuma jannibna, bismillaah, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana", bismillaah hadduu yidhaahdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala bisinkiisa uu qabsado oo kabacdi uu yidhaahdo, "Ilaahayow shaydaanka naga dheeray, Ilaahayow waxa aad nagu arsuqayso oo caruurta ah, ilaa awlaaddu waa arsaaqad Ilaahay bixiye, ayuukana shaydaan ka dheeray," saas ou yidhaahdo, wuxuu yidhaahday Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, jawaabta ayaa go-ane, la salima min ashaytaan ayuu waa ka nabadgelaa shaydaanka, wuu ka nabadgelaa. Sababta uga nabadgelana waxaa weeye, haddii habeenkaas ay dhacdo Ilaahay subxaanahu watacaala labadaas waalid in uu kulankoodii caruur uu ka beero, haddii Ilaahay uu qadaro, fa innahu in yuqadar baynahumaa waladun fii dalika alityaan, ityaankaas iyo isutaggaas caruur inuu dhexdooda ka qadaro hadday dhacdo Ilaahay subxaanahu watacaala, lam yadurahu shaydaanun abada, shaydaan dhibi ou maayo weligiis wey. Mar haddii shaydaan uusan meesha soo gelin oo shaydaan uu ka nabadgalay, hadde maxaa diidaya weladka welad hanuunsan oo akhlaaqiyaad leh oo diintiisi ku toosan oo waalidka baari u ah oo muslimka ixtiraamaya oo diintiisi jecel inuu noqdo? Maxaa diidaya? Liannahu bini aadamka waxa fasaadiya waa nafyi shaydaan. Haddii shaydaanka Ilaahay uu ka xijaabay oo.
Oo dikrigaas fadligiisa Ilaahay uga xijaabay, yacni waxay noqonaysaa waa qof oo taxliya ay u suurtagal tahay oo akhlaaqdii wanaagsaneed maanic uga hortaagan aysan jirin. Haddii dabcan waxaa la ogsoon yahay naftana waxa oo sida badan ay ka shidaal qaadato markay wax fasaadinayso waa shaydaanka. Shaydaanka haddii la xiray, naftina in laga badbaado ayay u badan tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.